Almacruur ibnu Suwayd waxau yidhi: laqiitu Abaa Darin birabadati, waxaan kula kulmay Abaadar saxaabiga la idhaahdo Rabada meesha la ydhaahdo, wa calayhi xullah wa calaa ghulaamihi xullah, isagoo badlad maryaa kala qaybiyey oo isaguna badh xidhay, addoonkii u shaqaynayayna badh xidhay. Fa sa'altuhu can daalika, arrintaasaan weydiiyey, waxaan ku idhi: maxaad badladan isku fiican adigu wada xidhan weyday, addoonkaagana mid kale u sii weyday? Fa qaala, wuxuu yidhi: innii saababtu rajulan facayartuhu biummihi. Wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan aniga iyo nin saxaabi oo kale iscaynay, kadibna hooyadii baan caayoon ku ceebeeyey, hooyadii baa madoobay. Fa qaala liya nabiyu sala allahu calayh wasalama, kadib buu nebigu igu yidhi: yaa Abaa Darin, acayartahu biummihi? Abudarow, ma hooyadii baad ku ceebayso, hooyadii baad cayday? Innaka mru'un fiika jaahiliya, adigu waxaa tahay qof gaalada wasladahoodii wax ka mida ku sugay, dhaqankii gaalada ku dhaqmaysa. Qaala, wuxuu yidhi rasuulku: ikhwaanukum khawalakum. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaaladiinoo shaqaalihiinna ah, jacalahum allahu taxta aydiikum, ilaahay baa gacantiinna hoos dhigo addooma idinka dhigay. Faman kaana akhuuhu taxta yadih, ka walaalkii gacantiisa ku hoos jiro ee uu u shaqaynayaa, falyucimhu mima ya'kul, ha ka quudiyo wuxuu cunayo, walyulbishu mima yalbasu, wuxuu xidhanayana waxa uga xidho, walaa tukallifuuhum bimaa yaglibuhum, hawl ka adkaanaysa oo dhibaysa oo aanay qaban karayna ha ku qasbina. Fain kallaftumuuhum fa aciinuuhum, haddaad ku kaliftaanba caawiya buu rasuulku yidhi oo la qabta calayhi salaatu wasalaam. Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim baa intuba ay wariyeen.